الله أكبر.
Maanta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland laga tukan doonaa salaad roobdoona, taasi oo Rabbiga Raxmaanka lagaga baryayo inuu abaarta adag ee ka jirta ka soo jebiyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Halkan waa Gabiiley. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka iskugu soo baxay tukashada salaad roobdoona, taasi oo Rabbiga Raxmaanka lagaga baryayo inuu abaarta adag ka soo jebiyo.
نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله.
Waxaana shacabka reer Gabiley kala qayb galay salaada roobdoonta ah barasba gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta booliska gobolka, imaaudiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tukashada salaada roobdoonta. Waxaana bulshada reer Gabiley, waxaana culimo, mas-uul iyo madaxba Rabbiga Raxmaanka la baryayey inuu abaarta adag ka soo jabiyo shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale inuu shubo raxmaadkiisa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.